Tan iyo bilowgii bishii Juun ee sanadkan 2021-ka waxaa soo baxayay warar sheegaya in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droonka loo yaqaano noocooda aruuriyo xogaha, fuliyana weerarada la geeyay gudaha Soomaaliya, gaar ahaanna caasimadda Muqdisho, ayna ku timi iskaashi dhex maray dalalka Soomaaliya iyo Turkiga. Tan iyo xilligaasi hadallo kala duwan ayaa marba imaanayay, inkastoo aan xaqiiqo rasmiya loo haynin xilligaas. Hadda waxaan xaqiijinay in diyaaradahaasi qayb ka mid ah la geeyey Muqdisho muddo laga joogo 45 cisho lana rakibay. Ilo xoogaal oo ka tirsan laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya kana gaabsaday adeegsiga magacooda ayaa noo xaqiijiyay in diyaaraduhu ay soo gaareen gacanta dowladda federaalka. Waxay sheegeen inay qayb ka tahay heshiiska iskaashi oo horey u dhex maray bilowgii 2017-kii dalalka Soomaaliya iyo Turkiga, lana xidhiidhay dhismaha iyo qalabaynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Sida ay isku raacsan yihiin ilo wareedyada aan xogaha ka helnay, diyaaradahan ayaa lagu rakibay goob qarsoodi oo ay gacanta ku hayso hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Keenidooda Muqdisho ilaa Turkigana ay ahayd mid ay gacanta ku haysay hay'adda NISA oo aysan cid kale ku lug lahayn. Tijaabadii koowaad ayay sameeyeen diyaaradahan, sida ay xaqiijinayeen dhanka ammaanka, taasoo ka dhacday meel ka baxsan gobolka Banaadir iyo gobolka Shabeellaha Hoose, waxayna soo aruurisay macluumaadka la xidhiidha kooxaha ka soo horjeeda amniga iyo horumarka Soomaaliya ee Al-Shabaab. Shakhsiyaad Soomaaliya ayaa la geeyey gudaha Turkiga bilowgii sanadkii 2020-ka si ay qayb uga noqdaan tababare la siinaya ciidamada xoogga dalka, balse si gaara mar dambe loogu leexiyey qorshaha baridda diyaaradahan, kuwaasoo markii ugu horraysay sawirro laga arkay kadibna la qariyey dhammaan xogahooda. Nooca diyaaradaha bilaa duuliyaha ee la aaminsan yahay inay tageen Soomaaliya waa kuwa aruuriya macluumaadka bartilmaameedka, gudbiyo xogaha, kadibna isla xilligaasba fulin kara howlgallada dhammaystiran, taasoo horey loogu tijaabiyey furimaha dagaal ee ay galeen ciidamada Turkiga. Ilawareedyadu waxa ay ka gaabsadeen inay si toosa u sheegaan noocyada diyaaradahan, maadaama dowladda Turkigu ay diyaarado kala duwan soo saartay oo iswada, kuwa ugu caansanna ay yihiin TB2, Akinci iyo laba nooc oo weli lagu wada tijaabo. Balse Ankara sanad ka hor ayay bilowday inay iibgeyso labada nooc ee Akinci iyo TB2 ama Bayraktar, taasoo ka dhigan noocyada Soomaaliya la geeyey inay noqon karaan labadan qaybood oo labaduba howlgalladooda hore ay ugu guulaysteen fagaaraha dagaalka. Xogtu waxa ay kaloo caddaynaysaa in iskaashiga labada dal ka dhexeeya awgii Soomaaliya ay ku heshay diyaaradahan, haddana loogu talagalay inay adeegsadaan ciidamada xoogga dalka oo lagu wareejin doono marka ay dhammaystirmaan qorshaha la wareegidda amniga qaranka ee STP iyo ciidamada ay tababarto dowladda Turkiga oo hadda tir ahaan lagu qiyaasayo 7 ilaa iyo 8 kun oo askari. Sida ay horey u faafisay Aljazeera, yoolka Turkiga ee dhismaha ciidamada Soomaaliya ayuu doonayaa in la gaarsiiyo 16,000 ilaa 20,000 oo askari, laguna tababaray hubka dowladda Turkiga, iyadoo ka horna la baray luuqadda Turkiga. Soomaaliya oo ay saaran tahay xayiraadda hubka sida lagu soo geliyey macluumaadyo kala duwan ayaa ka imaanaya. Ha yeeshee dowladda Turkiga ayaa hadda haysata malafka amni ee Soomaaliya, taasoo qayb ka ahayd qorshaha la wareegidda ammaanka, maadaama uu Muqdisho ku yaalo saldhigga ciidan ee ugu weyn ee ay Turkigu ku leeyihiin meel ka baxsan Soomaaliya, kaasoo ay dhowaan sheegeen inay ku wareejiyeen dowladda federaalka Soomaaliya. Khubro xagga amniga ahi waxa ay noo xaqiijiyeen in qorshaha keenidda diyaaradahan ay wax ka beddeli karto la dagaalanka kooxaha xag jirka ee ay kula jirto dowladda federaalka ee Soomaaliya dagaalka, maadaama hadda ciidamada xoogga dalka iyo kooxda ka soo horjeeda ay adeegsadaan hub siman mararka qaarkood. Balse duulimaadyada hawada ayaa ka caawinaya ciidamada xoogga dalka inay helaan macluumaad dhammaystiran oo ay u howlgeli karaan si madax bannaan. AMISOM ayaa horey u adeegsan jirtay xilliyada howlgallada diyaaradaha bilaaduuliyaha noocooda sawirada iyo kormeerka, halka Maraykanku ay adeegsan jireen mid fulisa duqaymaha oo laga kiciyo saldhigga militari ee Baledogle oo ay Maraykanku halkaasi ku leeyihiin saldhig militari. Xogahaan helnay waxay kaloo xaqiijinayaan in toddobaadyada soo socda madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo booqasho rasmiya ku tegaya dalka Turkiga, kadib markii uu casumaad ka helay dhiggiisa Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, ayna ka wada xaajoon doonaan qorshaha la xidhiidha xiriirka labada dal oo ay ku jiraan malafka amniga oo Turkigu ay doonayaan inay noqdaan kuwo ay saamayn ku leedahay. Dowladda federaalka iyo Turkiga midna si buuxda uma shaacin xogaha la xidhiidha in diyaaradahan la geeyey gudaha Soomaaliya, gaar ahaana Muqdisho, waxaana soo baxaya macluumaadyo kala duwan oo arrintan dhabnimadeeda xaqiijinaya. Inkasta Oo Soomaaliya ay u tahay guul xagga militariga marka laga hadlayo la dagaalanka kooxaha xagjirka, haddana dad badan ayaa ka muujinaya walaac in ciidamada Soomaalidu aysan weli gaarin isku filnaanshaha sugidda ammaanka ee dalka marka laga hadlayo howlgallada noocan oo kale ah.
Shirkadda Somnet Export ee ku taal dalka India waxay kuu soo dejinaysaa khamiisyada, shaararka iyo saraawiisha, kabaha, isbeerbaarka bajaajyada, dawooyinka. Wixii faahfaahin kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.